Niyow, caadiyan nolosha wixii laga boqo maxay u dhacaan badanaa? Mararka qaar qof markuu boqo, markii waqtiga la tirinayo, maxay wax u dhacaan? Xalay taageerayaasha kooxda Cristiano Ronaldo ama taageerayaasha Al Nassr ama kuwa caadiyanba u taageera Ronaldo, qalbada ayaa xal la jibiyey. Football waa kaasaa, nacallaa hooyadiis ku yaal. Football foora gacan aan iska dhalinaa ah, waa sii dhalinaya, waa la qaban, waa dhalinaya. 90 plus 8 xilligii geerida albitra Afrika ku haya horyaal ay qaadi lahaayeena. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qawlan min rabbi raxiim. Maxay u baahan yihiin kooxda Al Nassr inay liigan qaadaan? Manchester City hadday maanta kulankan lose galeen, maxaa dhacaya? Barcelona qof fake heesa isaga ciyaaraysa baarka maamooyinkooda hataa hadday ciyaaraan horyaalka ma qaadeen. Waa ogeed maanta dabaldagayn barkaa way ciyaarayeen caawa kalniyo adal Allah hadduu Hansi Flick soo ka hor taaga beelami ahaa soo bood dhil caawa kaale kulankan satiiga liisii garab aan fuula ka hor ummadda aan ka yaabsado oo la yidhaha cunigan qandaraasa laga saxiisiiso soo adal cadaabka ummadda cunugsi wax miili tara anima ay siisii kulankaan abaasha intaa waay. Sidoo kale Premier League waa la isku dhagan yahay. Taageerayaasha Barcelona fuustada ugu weyn soo riixay Dean Huijsen iyo Hindiga ay bay sheeko keeneenba. Sidoo kale warka maanta wuxuu u badan yahay kooxda Real Madrid, ninkii ahaa Florentino Perez oo maag u qaatay kooxda adhe La Liga, madaxweyne La Liga iyo guud ahaanba La Liga ayuu maag u qaatay. Miyay macquul tahay in Liverpool ay iibsadaan Mbappe khilaafka ka jira iyagoo ka faa'iideysan halkaa? Warka mafeega mise waaran waxaa u dambeeya kubadda cagta suuqa iibsiga Endrick oo soo laabanaya. Sidoo kale ninkii ahaa Buffon, Buffon maxasan uu galay? Buffon yuu u doortay goolaha ugu fiican. Buffon ma kasaysin yaqaana yaqaan Buffon oo doortay goolaha ugu fiican. Calaa ayati xaal, yaa weliba ku daalin xitaa Raya oo kooxa badan ceebeystay oo ku jira dhammaan bigsigiiska qayb ka mid ah. Like saara muuqaalka oo share dhaha, iloobina barteena YouTube markaa subscribe dhahan. Haddii ay ka daawanaysa barteena TikTokana waa cusub yahay, 8000 iyo something aan marayna, nagu tuuro 10,000, waa mahadsantiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan markaan bilaawno, ninkii ahaa Raya aan ka bilaawno. Raya oo ceebeystay dhammaan kooxaha qaar ka mid ah Premier League kuwooda ugu magac sareeya leh. Raya wuxuu wataa seasonkan marka la joogo Premier League 18 clean sheet wataa. Raya gaay gaay waay abaay abaay, 18 clean sheet wataa. Manchester United waxay wataan 18, iyagana wataan. Liverpool 17, Aston Villa 17, Chelsea 13, Tottenham 9. Big Six yaa ka maqan halkan? Manchester City keliya halkan ka maqan. Tottenham, Chelsea, Liverpool iyo Manchester United halkan. Arsenal oo ninkan oo la jiro iyo Manchester halkan ka maqan. Aston Villa labo soo ku soo darsan waaweynka waay. Ninkan wuxuu sameynaya waa li waay, intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Buffon as dhaafine. Buffon abaa Buffon gaagaay waay. Buffon ayaa wuxuu doortay saxbiyaalow, Buffon ayaa saxbiyaalow wuxuu doortay goolaha u fiican leh. Waxbaa la isbardhigay. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, Buffonow, Martinez or Ederson? Ederson Moraes qooley ka warnaada labada. Martinez uu yidhi. Martinez kee waay? Waa Dibu Martinez, waa kii Argentina waay. Arrinkaasa kubadda oo kubadaaday Kolo Muani, ciyaar la isku dhaganay ciyaar. Haddii goolka ay dhalin lahaayeen ama haddii Kolo Muani goolka u dhalin lahaa, mid kamid a xidigihii ugu waalisan ayuu noqon lahaa, mid kamid a kan loogu xasuusta badnaa ayuu noqon lahaa. Lugta ayay kaga dhacday ninka ay leeyihiin Martinez. Ar footballka markaa uu yili Messi, Messi oo dhexda taagan, Messi in badan dadaale, Messi xulka laga buriyay haddana dib u soo laabtay, Messi oo rajada ugu dambeysa taagan, Messi inta gool la hormar laga keenay extra time la aaday xadii xilliga laga dhalin lahaaya. Waxa waa leeyahay xaalad. Marka Martinez, Ederson yiri, Martinez uu doortay. Martinez or Alisson Becker, Martinez uu doortay. Martinez or Oblak, goolhayeega Oblak uu doortay. Wuxuu yiri Oblak waa Martinez, Oblak waa weynka waa maalinta. Oblak or Maignan kan Milan, Renato yiri ni Oblak aan dooranay. Oblak or Stegen, Oblak uu yiri. Oblak or Manuel Neuer, aba Neuer waa ciyaartoy, xitaa waa goolhaye, xataa qadax ka ciyaari karaa waay. Yuu doortay aslada awaalanta Oblak uu doortay. Haddana kala baxa marka Oblak oo Courtois waa layiri. Courtois yiri, Courtois wuxuu yiri balaayo waay Courtois. Okay, Courtois or Buffon asaa lagu keenay baasha. Wuxuu yiri now hadeertaan wuxuu yiri ninkaan ay leeyihiin Courtois waa iskala baasha. Marka bal muxuu saxay, muxuu qaldan ninka ay leeyihiin Buffon? Sidoo kalena saxbiyaalow, taageerasha kooxda Barca fuusto weynay soo dalaabdareen. Waxay leeyihiin marka la fiiriyo Dean Huijsen bandhigiisa seasonkan iyo marka la fiiriyo Hindiga bandhigiisa, war Hindiga u qalmay dheheen inuu World Cup u ciyaaro kulaha. Oo hadda marka waxaa aragtay miyaa Pau Cubarsi iyo Hindiga aragtay miyaa World Cup la dheelo? Waraa adinka fiiriya Barcelona, adinkaa Champions dhaafiseen. Aniga World Cup-kan aniga aan rabaa hal bil bisaa ka dhiman. World Cup-ka meel la gaaro, World Cup-ka meel la gaaro. Anigoo wata Spain, Tiger Bella Spain maba kala haraan be. Lamine Yamal iyo ninka Williams oo lagu daray ni horta ani no nine kaabo Hoja ka ahay saaxiib. Daafac waa ii fadhiya, qadaxa waa haystaa, no nine ma haysti. Kii oo Real Sociedad mu dheelaa, Real Sociedad mu aha mise Espanyol, magaciisa muxuu adiga duq ahaa, kaasa ii joogniyo. Warniyo mid FC Porto joog Samu koolaha joog isoo dil xoog weynaniyo. Aniga waxaan ka dhinta no nine, no nine ma haysti, laakiin garbaan kugu dila aniga. Qadax saan waay: Olmo, Fermin Lopez, Pedri Gonzalez, Rodri, kii Arsenal u dheelay isaga magaciisa teersada ah Weershi, astaqfirullah, qof ilaa caan ficne ii sheeg, Zubimendi abaay qadax saasa ka ah. Daafaca imaanaysaa Pedro Porro, Dean Huijsen, normalkayga Atletico ku ciyaaro, Pau Cubarsi, Hindiga saata ni almo isoo Hindiga ama qasaariyaan, inkastoo Hindiga hadda markuu dheelayo 20 something kul markuu kusoo bilaabanaya lagama deenayn Barcelona. Dambeedka bidix imaanaysaa Grimaldo iyo Cucurella. Balde guriga hooyadaa joog Balde. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, xidigihii ugu falaabsanaya la keenay, qaarna waa ku raacsana, qaarna kuma raacsanay. Seasonkan xidiga qaar waxaa jiri kara la cebayna, laakiin kana ka jaban tahay. Maignan, no way. Roberto Sanchez aa goos ku jira, flop waay. Anaa ku dhah flop til flop waay, weliba flop is flop til flop waay. Dadku waa kala saari doona aniga. Dean Huijsen, no fucking way, macquul maahan. Dean Huijsen meeshaan laga saaro. Waa sax, wuu ka wareeri kartaa xogaay khaladaad waa. Dean Huijsen meesha laga saaro right now, hadda laga saaro Dean Huijsen. Waa kaasa, wixii fiican waa ka saaraa le aniga. Araujo hasaga jiro, Araujo siisoo xuno. Israa'iil inta soo duceystay ninkaas waa ku juri le brother, maxaa ka doonay Israa'iil? Intaa waay. Firimbi dhaawac ayaa soo galay, ninkaa laacib waay, ninkaa loobo keena gaabkaas waa fiican yahay. Ka saara asagana. Balde ha ku jiro, Balde ninkiisa hoos u dhac, dhaawac ayaa isku darsaday markuu dhela damiinnimo isku dar. Balde ha ku jiro. Caicedo, no fucking way, macquul maaha. Caicedo meeshaan laga saaro. Caicedo nin weyn waay. Jude Bellingham nin weyn waa, ka saara meeshaan. Muuqa Wirtz qalad weyn aa samaysay, ka saara meesha. Estevao waa wiil fiican, ka saara. Williams ha ku jiro, hooyadiisa u sheeg ha ku jiro meesha. Waa ninka walaalkiisa warkiisa soo qaata waay. Waa Tiger Bella ay soo dalbatay kooxda Real Madrid oo dhaha waa macquul maahan, familkayga caawin anoo dhaha waay. Cadaabta Allah kugu fogeey lelidaa wax kale liima dhahay. Ninkan baarkaa soo dalbatay waa iska buujiyey, qabow baarka gal, baarka u xanaaqay asaga iyadoo baarka ka dhijirta asaa soo laabtay. Waa idin baryaaya, qalad waa dhaca, wal waa jabtaa, wiilkiini ahaa ii cudur daara ayaa la arrinkiisa laga shaqeynaa. 11 sano ayuu ninka weli misle la maqla baarka waa yaabtay, boorta waa yaabeen. Waxaa la lahday intaad nooshahay forever, inta aad nooshahay weliga Allah baarka maanaysaa lahday. Maanta waa kana iska nijabsiya kursiga iska fadhiya. Waayo wuxuu khasaariyey mid kamid a chanceska ugu weyn noloshiisa ayuu ninkaa u khasaariyey. Haye, Isaaq kuma raacsani, Isaaq kuma raacsani, Wirtz kuma raacsani, Estevao kuma raacsani, Caicedo kuma raacsani, Bellingham kuma raacsani, Dean Huijsen kuma raacsani. Inta soo harta ku raacsanahay, xitaa Firimbi raac xataa jaraaga raac xataa waryaa. Intaa waay wararkiin caadiga markaa ina keena. Endrick Sabelow waxaa runtii loo sheegay inuu soo macsalaameyn doono kooxdiisa Olympique Lyonnais. Axadda ayuu dib ugu soo laaban doonaa Norway. Axadda ayuu halkaa ka imaan doonaa, Isniintan dib ayuu ugu soo laaban doonaa Spain. Sidoo kalena warkan war weyn waa, inkastoo warkan war been uu egyahay, haddana kooxda Liverpool waxaa leeyahay waxay wadahadal kula jirtaa kooxda Real Madrid. Waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan buuq ka jira kooxda Real. Kylian Mbappe ayay lacag 150 milyan ah ay dul dhigi doonaan. Horta dhanka lacagta ani kama baqayo, dadka Liverpool waay saa u caan jir boojo waa saa u lahayn waaweynkay noqdeenba igu soo orod maahan kooxda ay leeyihin Liverpool. Lacag hadday noqoto baakin gal waryaa. Waxaa lala dhiilgariyay kooxda Newcastle, dhag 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 babka loo garaa. Maxaa rabtiin Liverpool? Yaa waa idinka Liverpool waa oo maxaa rabtiin? Annaga waxaan rabnaa ninkaa ile Isaaq idinka rabnaa. Isaaq ah soo sheegin, macquul ma ah. Okay, alay telefon la wac, xoogaa la baabar. Waxaa la yidhi dadka Newcastle iyo doondoonayaan Nick Woltemade. Maya, waxay iyo doondoonayaan liri. Yes, Hugo Ekitike ay doondoonayaan liri. Oka kaas miyaha baabuur saarufaa la qaatay kub kub kub. Frankfurt miyaha black fura soo bixi cunuga yarka yaa cunuga soo bixina soo bixi wiilka ay leeyihiin Hugo Ekitike miya qaartiin 90 milyan hoo keena. Newcastle xanaaq, anagaa rabnay muddaan ka hadlaynay, aamusaan waryaa waa baxeen. Maya, iyadoo xaalad saas ay tahay, Isaaqa haddana sheekada mar kale soo noolay filimka Hindiga. Aniga wuxuu yidhi waa baxaya walaalo, maxaa marar igu sheegi weysay? Hugo Ekitike ima dhaafi lahayn, maxaa waxay galma yiri kob kob kob. Liverpool maxaa rabtiin? Wiilkaan soo qabta. Ma diidi karaan, ma diidi karaan. Lacagtan hooda 140 milyan dhig keena lasaga. Wiiltii mina soo qaateen, wayna ku khasaareen. Liverpool looma bilaabo waxaas.
Money waa u fadhisaa kooxda Liverpool. Hadda marka aniga kama baqaa dhanka lacagta, laakiin waxaa la yaabaa Mbappe oo xidiga kooxda ugu weyn in la dhawo baxa, wax macquula ma ahan. Mbappe rafaadka uu soo maray inuu ku biiro kooxda Real, isagana wuu ogyahay. Real Mbappe rafaadka ay ku helay iyagana waa ogyihiin. 2017 xilliguu Monaco uu joogay, 18-kii, 17, lix meelahaas min xilliguu Monaco joogay rabeen kooxda Real, waa ku gacan saareen. Lacag qaali ayay la baxeen, 189 milyan ay la baxeen kooxda PSG. Ninka rafaadka ay ku heleen oo dhowr bar ay ku gacan seereen, ma iibin karaan, ma iibin karaan. Mbappe cudurdaarka ma ahan ama Mbappe dhibka ma ahan, kooxda dhanaa qasan, kooxda dib ha loo hagaajiyo. Mbappe waa more than player waay. Intaa waay xaasidnimada iska dhaaf bis. Dad qaar waxay dhahaan Mbappe dictator waay. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa marka sheekada maraysane, ninkii ahaa Carlos Casemiro wuxuu ka hadlay labada kooxood mentality u dhexeeyay, sida Real iyo kooxda ay leeyihiin Manchester United. Wuxuu yidhi Manchester iyo Real mentality idin sheega. Real Madrid, wuxuu yidhi Real Madrid weligeed gadaal ma eegtuu yidhi, waxay ka fikirtaa kaliya what next, maxaa xigay dhahan bis. Real horena u socdaan. Manchester sidoo kale waxa ugu muhiimsan ka fikira waxaa waa guul waay. Waa laba mentality oo isku dhawaayay. Hadafka loo wada socdo waxaa waa sidii loo qaado koob, wax cudurdaara ma shaqeyn ayuu leeyahay markay joogto Manchester iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Carlos Casemiro. Sidoo kale Casemiro wuxuu ka hadlay ninkii Ronaldo. Wuxuu yidhi Ronaldo mararka qaar wuxuu oran jiray waa inaan gool dhaliyaa, wuuna sameyn jiray yiri. Ronaldo kalsoonidiisa waxay mid waali ayuu leeyahay kan ninka ay leeyihiin Carlos Casemiro. Sidoo kale saxbiyaalow, sheekadii aad sugayseen waa tana. Ninkii ahaa Florentino Perez wuxuu ka hadlay, saxbiyaalow, La Liga ayuu ka hadlay, si kulul ayuu uga hadlay. Wuxuu yidhi annaga waxaan qaadnay 7 Champions League iyo sidoo kale waxaan qaadnay 7 La Liga, laakiin tacsigeeda waxaa la rabay inaan qaadno 14 La Liga inaan qaadno yani aa la rabo yidhi. Annaga waan gacan bidixeeyey, dhibco fara badan nagala jaray. TV-ga kooxda Real Madrid muuqaalo fara badan oo qaladaad garsoor ay galeen ayay sameeyeen, weliba si ula kaca ay anaga noo cunsuriyeeyeen ama corruption ay nooga sameeyeen. La Liga waa corruption system uu yidhi. 500 oo page ayaan ka diyaarinay qaladaadka ay sameeyeen La Liga, waxaana u diri doonaa UEFA ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Florentino Perez. Waa goodin cad waay. Annaga meeshaan ka haysana 7 La Liga, waxaan u qalanay 14 La Liga ah. Dhibco fara badan ayaa anaga qayaanay ama tuugnimo noogula sameeyey, anagala jaray. Tacsigeeda 500 oo page ayaan ka diyaarinay waxay sameeyeen La Liga, waxaan u diri doonaa UEFA ayay leeyihiin. Hadda ninka saa dhahay waa Florentino Perez, niman waay. Ninkuu saa ku leeyahna waa Tebas waay, La Liga waay. Tebasna wuxuu taageero u yahay kooxda Real Madrid. Shaqadaada iyo taageerada la kala saara. Waa sabab Taaga Bella marna uusan ugu dhiirinay waa inuu Real la jiro. Waa sababta marna Taaga Bell uusan ugu dhiirinay waa inuu Barca la jiro. Waa sabab Taaga Bell uusan Man City ama Liverpool ama Chelsea ama Arsenal ama United ama Spurs uusan ula jirin waay. Shaqadaada meesha ilmaha caanadooda ka raadsanaysid iyo waxaa waa inaad kala saartaa. Ninka saa la leeyahay oo waldacdada loo oo laga cabanayo Real taageera ogoobe intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Florentino Perez wuxuu yidhi qofna maya, qofkii doonaya inuu tiimka aniga iga saaro waa inuu itoogtaa yiri. Aniga waan ku dhiman karaa kooxdan aniga awaalantii wallahi. Vini Jr saxbiyaalow, ninkii loo baqaa haddii Jose u imaado Vini baxa meesha lahay, Vini isagaa royal leeyahay inuu keeno, in kooxda la keeno Jose Mourinho, sababta Jose Mourinho waa macallin weyn, waa macallin kooxda wax badan ka bedeli karaayo, waa macallin kooxda guul u horseedi karaayo. Marka waxaa leeyahay Vini ma diidi doonaa, waa la heshiisin doonaa, wax walba waxay noqon doonaan wax okay ayay leeyahay. Xogtaas sida ayay leedahay. Sidoo kalena saxbiyaalow, Jose Mourinho haddii Jose Mourinho shuruud wata, haddii uu kooxda imaanayo waa in squadka iyo dressing roomka waa si buuxda inuu asaga u maamulaa waay, waa in aan gacan ama qof kale aysan faraha soo gashin doonin halkan waay. Macalinka weynka saasaa lagu yaqaanaa. Zidane oo kale ixtiraama, Jose sidoo kale be macallimiinta lama shaqadooda lala maamulo. Aniga maanta haddaa idhaha Taaga Bella boorsadaas ii fur, waa kuu fura aniga, laakiin boorsada ii fur anna geesaan qabana waa kula furfuraa. Shaqada aniga iidaa taa howshaan adiga ma ah. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markii ay sheekada maraysan, okay, ninkii ah marka runta Hansi Flick wuxuu leeyahay Barcelona waxay soo iibsan doonaan ciyaartoy top players heshiiska soo adalnay. Hadafka ugu weyn aan u socon waxaa waaye waa inaan ku guuleystanaa Champions League. Barcelona jambaha wuxuu la noqday qiyaamo kale la noqday, wax weyn uu la noqday, halka dad qaarna PSG fiir sanadkan final la tawaya. Marka waxay rabaan inay soo qaataan xidig waaweyn oo ka caawin kara inay gaaraan UEFA Champions League. Sidoo kalena saxbiyaal, inta marka sheekada maraysana, haddii kooxda Manchester City, Man City caawa dhigaysa 4 saac, kuwaana Barcelona isku saacad waa 4 saac bar inay tahay rajaynaya, iyaga waxay ka horeeyaan ama ay ka dambeeyaan aan yiraahday kooxda markaan Manchester City. Haddii Manchester City ay dhibco lumiyaan kulanka ay caawa la ciyaaraan Crystal Palace, Arsenalna marka ay dheelaan kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda Burnley oo ay guuleystaan, automatically iyadoo hal kulan dhumay ay Arsenal ku guuleysan doontaa horyaalka Premier League. 22 sano kadib wixii la sugaya ayaa dhici doona. Arsenal u qalmaan. Yani imagine Arsenal marka qaadayso, Arteta soo noqon doono, Arsenal soo noqon taageerayaasha sawirka badan. 22 years old, 26 sana jira, waa sanadkayga oo laga jaray 22 sano waay. Saliiba soo noqon doonaa, Gabriel soo noqon doonaa, Calafiori, Mikel Arteta, taageerayaasha Arsenal ha iska qaadaan niyo. Ani waxaan dhihi karaa haddii xitaa laga qaado kooxda Manchester City, taageerayaasha Man City ma xanaaqi doonaan, sababtoo cidna ma rabto in mar kale hadda Arsenal inay jabaan. Marka ayaga ha iska qaadaan saaxiibayaal Arsenal. Intaa waay. Marka City Crystal Palace leelayaan, ninkii ahaa Jeremy Doku iska ilaaliya. Manchester City kulanka haddaad guuleystaan, annagana waa la rabtiin. Waxaa rabtaa ragga inaa wadnaha xanuujisaan, waxaa rabtaa inaa ilaa sida caadada horta Man City koob ay ku jirto ila laguma qaadaba, waa ka aaraysaa waana rafaadaysaa le. Haddii ay kufaanna waa loo fudiyo Arsenal, hadday kufinna baasha kulanka ugu dambeeya marka la isla gaari doono haddii Ilaahay yiraahdo. Marka Manchester City waa koox noocee waa sanadkan aad ay u fiican tahay, inkastoo walaas qalad ay gashay, haddana ninkii ahaa Doku ayaa kacsan, Haaland sidoo kale, kooxda waa wada baashaalayaan. Mar kale ayaa laga yaabaa Jeremy Doku inuu wacdareeyo, wax balaa uu sameeyo. Saalaashii haddaan ka dhibto kulanka Man City iyo Crystal Palace, waxaan dhihi karaa City ay guuleysanayso 1-0, waayo Crystal Palace ma fudud. Haddiiba aan bareej la gelin dooninba, taageerada wuxuu sheegay sheegayihiin Jeremy Doku maadaama form fiican ku jiro inuu dhaliyo ama inuu caawiyo laga yaabo, ama caawina u kala kacda inuu dhaliyo uu caawiya laga yaabo, laba dhaliyo ama hal dhaliyo midna caawiyo ayaa laga yaabaa. Ninka ay leeyihiin Jeremy Doku saalaasheeda 2-0, 1-0 ayaan ku saadaalinahay inay ku adkaan doonaan kooxda magaalada Manchester City. Ilaah baa kuure waana kaaron yahay. Sidoo kale saaxiibayaalow, macalinka kooxda Al Hilal Jorge Jesus, Norway, macalinka kooxda Al Nassr Jorge Jesus ayaa markaa runtii wuxuu leeyahay weli waxaan haysanaa hal kulan oo haddii aan guuleysano waxaan guuleysan karnaa koobka. Ciyaartoy fara badan ayaa daal dareemaya. Sidoo kale ciyaartoyda waxay aad ugu fikirayaan finaalka AFC Champions League 2 ayay ka fikirayaan. Sidaa darteed pressure ayaa jira ayuu leeyahay, laakiin anaga hal kulan kaliya u baahannahay si koobka aan u qaado. Xalay maxaa ku dhaca kooxda Al Nassr? Gool ayay dhalayeen, waa dadaaleen, waa adkaysteen, waa rafaaday, waa Ronaldo la bedelay, is adkeeyo, waxyaalaha dhiman uu yiri, waa soo baxay, kursigeed ku imaaday, marba xirka saa lagu qabanaa, soo saa dhahay, soo kan dhahay, iyadoo Al Nassr kaliya guushaas halkaas gool ay u rafaadeen. 90 daqiiqa dhamaatay, waa la daalay, waxyaraa dhineed, Alberto Frebi ku dhawaaq basa dhineed. Ronaldo waa dadaal dibay, waa dabaaldegi rabay horyaalkiisa ugu horreeyay tan 2001, waa la yaaba buuqaa taagnay alaab le foorgacan la soo tuuray golayada Bento, bal ma iska bixiysid xataa yaa okay, waxaa dhici lahaa yaa og, wax qornay ahaayeen. Foorgacana xoog loo soo tuuray, waxaa kaga filnayd keliya inuu xitaa saan u bixiyo, koorna u bixiyo. Waxaa kaga filnayd inuu feero banaanka isaga tuuro, waqti baa dhamaan lahay. Waxaa kaga filnayd inuu si fiican dhab u dhaho hadhahee ha ka fakata le, iyadoo galart mid kale ha kusii celi ha dhalata le. Ronaldo saas yiri, wallahi uu yiri Ronaldo baraja la galay, laba kulan u dhiman iyaga, kulan ay gacanta ku haystaan, kulan kalena waa dheelayaan. Al Nassr kaliya waxaa kaga filan inay guuleystaan. Bal warka waxaa dhici doonta ilaa Ronaldo xalay dhacdadaas faasha xun ayaa ku dhacday. Hadda liiga way qasan yahay, 79 dhibcood wax iskale kooxda Arsenal. Ragga waxay leeyihiin Man City 74 dhibcood. Haddii caawa guuleystaan waa sidii la rabo waay, haddii guuleysto iyaga ka shalaanaya. Halkaana waa la isku dhegan yahay, 33 iskale kooxda Tottenham, 36 dhibcood iskale kooxda West Ham. Waa la kala baxay iyagana meesha warayaan. Bal aragtan waxaa dhici haddii la yiraahdo West Ham way duceysan doonaan si loogu celiyo kooxda ay leeyihiin Tottenham. Tottenham iyo Chelsea dheeli doonto 9-ka bisha May. May bil ciyaaro waaye, waxaa dhiman galabtaan dhamaystiri doona haddii la yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share naga ilowina, barteena YouTube markaa inaa subscribe dhahno. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Tyga Bella.